Suuf baan ka soo buuxiyey buui. Laakinii hase ahaatee, maa in dakhaltu almasjida, markii masjidkii aan soo galayba, masjidkiiba ma soo gelin, xataa wajadtuhu, ilaa aan ka arko oon ka helo, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman isaga oo taagan oo yusallii tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda ku tukanaya, salaatan salaadna tukanaya, salaadaasoo hayra salaatina, salaadaha yagii aan ahayn, salaadihii annagu aanu tukan jirray haddaanu carab nahay aan ahayn, oo salaad naga duwan. Wayatacabadu, cibaadaysanaya, cibaadatan cibaado oo hayra cibaadatina, cibaadadayadii aan ahayn. Fa asaranii, waxaa i farax geliyey, mandaruhu, muuqaalkiisii koobaadba, muuqaalkiisi baa i farax geliyey. Wahazatnii, waxaa i gilgishay oo i ruxday, cibaadatuhu, cibaadadiisii. Wa wajadtu, waxaan arkayba uun, nafsii, naftaydii un baan arkay, adnuu minhu, anoo u soo dhowaanayo oo sidii maqnaatiisuni ay soo jiidanayso, waa la isoo jiidanayaa, shay-an fa shay-an, in yar in yar, in yar in yar ugu soo dhowaanaya, calaa gayri qasdin minii, anigoon arrintaas aan si ukas ah aanan u samaynaynin, si maaragtay ukas ah aynan iga ahayn, xataa asbaxtu, ilaa aan ka noqdo, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aba allaahu, allana wuu diiday, ilaa an yasila, inuu gaadho, ilaa samcii, maqalkayga, bacdun, wax qaar oo mimaa yaquulu, waxyaabaha uu leeyahay, qur-aanka uu aqrinaya wax ka mid ah yuu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Suufkii iyo wixii oo dhan, wax Ilaahay wata miyaa la celin karaa? Suufkii iyo wixii oo dhan waxaa laga qaaday ta'siirkii iyo inay wax celiyaan, hadalkiibaa ka soo gudbay, ilan Ilaahay baa meesha wax ka wada, junuuddii Ilaahay baa shaqaynaysa, waa lasoo gaadhsiiyey. Wuu maqlay qur-aankiibuu maqlay, wuu ku ta'asuray, go'aan buu gaadhay. Fa samictu, waxaan maqlay buu idhi, kalaaman xasanan, hadal wanaagsan baan maqlay. Horeyna waa isaga lagugu soo sheegayoo inuu ahaa nin sugaanyahanahon la siri karaynin. Wa qultu, waxaan idhi, fii nafsii, naf ahaantayda waxaan isugu sheegay buu idhi, sakiladka ummuk yaa Tufayl, hooyadaa gablantaya Tufaylow, innaka adigu larajulun labiib, waxaad tahay nin caqli leh oo wax kala garanaya, shaacirun oo gabayaa ah. Wamaa yakhfaa calayka, kaamana dahsoomayo, maa yakhfaa calayka, kaama dahsoomayo, alxasanu, wixii wanaagsanaa, min alqabiixi, wixii xumaa ee hadala iskama kaa dhex gelayaan, oo nin waxaa tahay kala saari karaya. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tasmaca, inaad maqasho, min alrajuli, ninka inaad ka maqasho, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Quraysh hadalkeeda xaggaa iska dhig, bal dhegayso adig. Fa in kaana, hadduu yahay, alladii wixii ya'tii bihi, uu ninkan la imanayo, ninkan waxyaabaha uu sheegi uu la imanay, xasanan, wax wanaagsan hadduu yahay, qabiltahu, ka yeel, waa sax ilan sidaas. Wa in kaana qabiixan, waxun hadduu yahayna, taraktahu, waaba iskaga tegaysaa. Qaala Tufaylu, wuxuu yidhi marka go'aankaasuu gaadhay. Uma markaa kadib makastu, waxaan sii joogay, meeshii baan joogay, kacbadii ama masaajidkii, xata insarafa, ilaa uu iska gadoomo, uu iska baxo oo uu iska laabto, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, ilaa beytihi, gurigiisa ilaa uga laabto. Fatabictuhu, markaasaan raacay oon ka daba tegey. Xataa idaa dakhala daarahu, gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi, ayaan anna u soo galay. Fa qultu, waxaan idhi, yaa Muxammadu, Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, inna qawmaka, tolkaa, qaaluu lii, waxay igu yidhaheen, canka, xaggaaga waxay iiga sheegeen oo igu yidhaheen, kadaa wa kadaa wa kada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wixii hadda aan hore soo aragnay ayay iiga sheegeen. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa barixuu, kama aynan zuulin, maa zaaluu iyo barixa iyo iskuwada mid waad ogtihiin, yukhawifuunanii, inay igu khuukhiyaan, iska dhe saasaa ka sii xeel dheer, khuukh ciyaalka oo kale maaragtay wax lagu cabsiiyo. Yukhawifuunanii, inay igu khuukhiyaan, min amrika, arrintaada una igu cabsiiyaan, xataa sadadtu, ilaa aan ka awdo.
Udunaya, labadayda dhagood, biqutnin, suuf ilaa aan kaga awdaba, lianlaa asmaca, si aanan u maqlin, qawlaka, hadalkaaga. Uma haddana markaa kadib aba allaahu, alla unbaa diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiiyo, shay-an, wax oo minhu hadalkaad lahayd ah inuu imaqashiiyo maahane, Allah ayaa wax kalaba diiday oo waan maqlay warkaagii. Fawajadtuhu, waxaan arkay, xasanan, wax wanaagsan inuu yahay. Ee bal si fiican iigu sharax waxaaga, arrintaada aan dhegayste. Ee fa acrid calaya, ii soo jeedi oo ii soo bandhig, amraka, arrintaada oo idil. Bal waxaa dadka ugu yeedhi ee tolkaa uu qoonsaday, bal si fiican iigu sheeg diintan aad sheegaysa iyo si fiican iigu sharax. Fa carada, weli hadalka waxaa wata Tufayl baa wata kulli. Marka sheekadu way sahlan tahay, maxaa jira hal qof baa warinaya. Fa carada calaya, waxaa ii soo jeediyey, maya, fa carada calaya, wuxuu ii soo jeediyey rasuulku, amrahu, arrintiisa oo idil, islaamkiibuu ii sharxay. Wa qara'a lii, wuxuu ii aqriyey suurata alikhlaasi, suurat alikhlaas buu aqriyey, qul huwa Allah waalfalaq iyo qul acuudu birabbi alfalaq ayuu ii aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa samictu, ma maqlin, qawlan, hadal weligay ma maqlin, hadalkaasoo axsana, ka wanaag badan, min qowlihi, hadalkiisa, waa qur'aanka. Walaa ra'aytu, mana arkin, amran, arrin oo acdala, ka caadilnimo badan, min amrihi, arrintiisa oo islaamka uu ii sheegay, arrin ka caadil badanna weligay ma arkin. Cinda daalika, markaa agteeda, markay intaasi dhacday, basadtu yadii, waan soo fidiyey gacantayda, lahu, isagaan gacantayda u soo taagay oo u soo fidiyey, beecaan horay ka galay. Wa shahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila allaahu, alla maahane inaan ilaah kala jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamkiina waan soo galay. Marka intaasi waxaa weeyaan qisatu islaami Tufayl ibni Camr. Kadib intii kala hadhay noloshiisii fil Islaam baan arki doonaa. Qaala Tufaylu, wuxuu yidhi, marka meeshaa waxaad ka garanaysaa oo tacliiq mudan, daa'iman ninka xaqa wada in la tashwiishiyo ayuunbaa la rabaa, in la tashwiishiyo oo dadka lagu diro oo ayna dadku dhegaysanin. Maxaa jira, hadday dadku dhegaystaan ay u yimaadiin way qaadanaya, hadduuba xaq wada weeye, ninkii xaq wada. Marka waa lagu buuqi, waa lagu buuqi, waxaa la rabaa inaan la maqlin. Waxaad ogaataan marka maanta dadka diinta islaamka wada waa dhaqdhaqaaqyada islaamka, dadka islaamka. Marka waa lagu buuqayaa meel kasta, waa osal raac, waa balaayo, yaan la dhegaysanin, intay ka baxeen, kanay sameeyeen. Idaacadaha shaqo kale ma leh, waa meeshii ay Qurayshi taagnayd unbay taagan yihiin, meeshii ay Qurayshi taagnayd. Tufayl ibnu Camri siday u galeen tabtii un weeye. Marka waxaa la rabaa sidii Tufayl nin caqli leh in la noqdo oo islaamka aan laydinku dirin iyo dadka islaamka hawlihiisa wada ee maanta islaamka u fikiraya. Maxaa jira dunida xataa dadka muslimiinta badankoodu nin walba danihiisu ka fikiraa khaaska kuwiis, carruurtaada maxaad siisataa iyo kan iyo, laakiin ninka ka fikiraya ee u ihtimaamaya war diintan islaamka xil baa kaa saaran, hawshii nabiga iyo asxaabta qabo, waa dadkaa weeye. Marka dadkaas inaan lagugu dirin ood la shaqaysa weeye. Nin kastaba ha aadee, nin kastaa kugu diray, xataa wadaaddaa kugu diraya oo dano kale iyagu leh. Qaala Tufaylu, wuxuu yidhi marka Tufayl ibnu Camr wuxuu yidhi, uma markaa kadib aqamtu fii Makka, Maka ayaan joogay, zamanan, muddo, muddo iska dha waxoogaa, muddadaasoo tacallamtu, aan bartay, fiihi, zamankaa dhexdiisa, umuura alislaami, islaamka arrimihiisa, waxyaalo badan, soonkii iyo salaadii iyo waxyaalo fara badan. Soomkaa lama gaadhine, soon weli lama gaadhin oo Madiina ayuu soonka lagu jideeyey, iyaan waxyaalo badan oo caqiidadii islaamka ka mid ah ayaan ka bartay. Wa xafidtu, waxaan qaybay oon xifdiyey, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, maa tayasara lii, wixii ii fududaaday oo min alqur'aani, qur'aan ah, wixii qur'aan ahayn xafidi karayna waan xafiday. Arday buu noqday qur-aanka Ilaahay barta. Walamaa cazamtu, markaan go'aan ku gaadhay, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qawmii, tolkay aan u laabto, qultu, waxaan idhi rasuulkan, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu imru'un, qof baan ahay, qofkaasoo mutaacun, la ateeco oo warkiisa la maqlo, fii cashiiratii, Aniga qoyskayga iyo qabiilkayga. Wa ana raajicun ilayhim, waanan u laabanayaa. Wa ana anigu raajicun mid laabanayaanahay ilayhim cashiiradaydii. Laabasho keliya toon iska dhex fadhiisanaya maaha. Wa daaciihim ila alislaami, islaamkaanan ugu yeedhayaa. Daaciya isagaa noqday, saasaa la rabaa qof kastaba inuu daaciya u noqdo. Ee fadcu llaaha, alla bari, an yajcala lii, inuu ii sameeyo, uu ii yeelo, uu isiiyo aayatan calaamad, calaamadaasoo takuunu ahaata lii aniga cawnan kaalmo, fii maa wixii kaalmo iigu ahaata adcuuhum aan ugu yeedhayo tolkay ilayhi shaygaas waxaan ugu yeedhayo ee islaamka ah, waxay igu gartaan war maadigii Dufayl ahaa ee hadda naga tegey yaa annaga diin noogu yeedhaya sayna ii odhanin, wax lagu garto oo waa kan mucjisadan aan wataa, waxan aan idhaaho igu rumaystaan ilaahu ii yeel. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma allahayow ijcal lahu u yeel aayatan, ilaahu calaamad u samee. Calaamadii lama xadidin, rasuulkuna ma xadidin calayhi salaam, oo middaa u yeel ma odhan, Tufaylna ma odhanin, ilaahay un baa la beryey. Ducada rasuulkana waa mustajaaba, waad ogtihiin. Fa kharajtu, waan baxay buuri, ilaa qawmii, xaggii tolkay baan aaday. Xataa idaa kuntu, markaan ahaaday oon gaadhay, fii mawdicin meel, meeshaasoo mushrifin ka sarraysa oo soo qooraansanaysa calaa manaasilihim guryahoodii, meel guryaha ka sarraysa oo ay kor iga arkayaan, anna aan hoos ka soo fiirinayo, anigu aan kor ka soo fiirinayo, iyagana ay hoos ay saa ii fiirinayaan. Micnihii mushrif waa meel kaa sarraysa ood hoos soo qooraansanaysa. Waqaca waxaa dhacay un nuurun iftiin fii maa bayna caynaya, labadayda indhood dhexdooda unbaa la daaray iftiin, meel aad moodo maaragtay faynuus iyo tooj la daaray un, meeshaasoo mithla almisbaaxi, sidii faynuus oo kale ah, halkaa unbaa la iga daaray bu. Fa qultu waxaan idhi markaan arkay iftiinkii: allaahumma allahayow ijcal yeel hu nuurkan fii gayri wajhi, meel aan wejigayga ahayn ilaahu nuurka ii gee. Maxaa dhacay? Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa an yadunnuu inay u maleeyaan tolkay annahaa nuurkani cuquubatun, ciqaab inay tahay oo waqacad dhacday fii wajhi, calaamad xun baa ilaahay wejigiisa ka soo muujiyey sayna u odhan allah waba kaa oo markuu ilaahyadii khilaafay yaa wakaasoo ciqaab baa ku dhacay, wakaa wejigii unbaaba iska caddaaday, waa baras iyo balaayo, annagu nuur iyo ay u fahmi waayaanba wixii waxaan ahayn. Cuquubadaasoo waqacad dhacday fii wejhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, diintoodii aan ka tegey daraaddeed iigu dhacday saynan u odhanin. Fataxawala nuuru, nuurkiibaa wuxuu isu beddelay, fa waqaca wuu dhacay fii ra'si sawti, shaabuuggii aan haystay. Shaabuug, sawtku waa shaabuugga, shaabuuggan la wadato hadda waa la yaqaanaa, jabbowna waa la yidhaahdaa. Marka shaabuuggaygii unbaa iska iftiimay, kii unbaa la siraaday buu weliba madaxiisii, kalqindiili, sidii nal almucallaqi oo lasoo laalaadiyey. Qindiilku waa nalkan un, wax kale maaha, qindiil. Wa ana ahbitu, anoo ka soo hoobanaya ama ka soo dhaadhacaya, ilayhim iyaga min asaniyati, meeshii buurtii ama malkadii anoo ka soo dhaadhacaya unbaa ishaydii oo ushaydii oo wada siraadsan unbaa la wada arkay. Falamaa nazaltu, markaan soo degay, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa shaykhan, duq buu ahaa, kabiiran oo da'weyn. Faqultu waxaan ku idhi markuu ii yimid: ilayka cannii, orod iga tag, ilayka cannii, iga fogo wey, yaa abati, aabbahayow, orodoo iga fogo oo iga tag. Lastu minka, anigu kaa mid ma ihi, walasta minii, adna igama mid ma tihidoo isma sheeganno, waan kala tagnay. Wax cusub baa yimid oo anigu aan la soo kulmay, anigu muslim baan ahay, adiguna gaal baa tahay, kala tagna, ina kala dhaqaaji baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: walima, maxay taasi ku dhacday, yaa bunaya, wiilkaygiiyow? Qultu waxaan ku idhi: laqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxammadin, Muxamed diintiisiina waan raacay. Qaala wuxuu yidhi aabbahay: ayu nabiyin, nabigee weeye kaasi? May wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, ay bunaya, wiilkaygiiyow, diinii, aniga diintaydu, diinaka, adiga diintaadii un weeye, isku diinun baan nahay markaas, oo diintii Maxamed ma haysatay, anna iyadun baan haystaa. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: idhab, orodoo kac, wakhtasil, soo qubayso, watahhir hiyaabaka, dharkaagana soo daahirso, uma markaa kadib tacaala, kaalay, Xataa ucallimaka, aan ku bare mimaa cullimtu, maa cullimtu, wixii aniga la isoo baray, in alla intii laysoo baray ee qur'aan iyo diin ahayd iyo yaan kugu aqrinayaaye, soo qubayso oo maryahana soo daahirso oo ii imow. Uma haddana markaa kadib maya, fadahaba wuu tegey, faاkhtasala wuu soo qubaystay, wa tahara hiyaabahu, dharkiisiina wuu soo daahirsaday. Uma jaa'a wuu yimid, facaradtu calayhi, waxaan u soo jeediyey alislaama, islaamkii, fa aslama, wuu islaamay. Uma markaa kadib jaa'ad waxaa timid zawjatii, xaaskaygii, faqultu waxaan ku idhi: ilayka cannii, naa iga dhaqaaq, orod adna, ilayka cannii, orod ina kala dhaqaaji, falastu minka, anigu kaa mid mayho, waxba isuma nihin, walasti minii, adiguna aniga igama mid midtiidoo wax xidhiidh oo inaga dhexeeyaay ma jiro. Qaalad waxay tidhi: walima, taasi maxay ku dhacday? Biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaysaan kuu raba eh. Fa qultu waxaan ku idhi: faraqa baynii, waxaa ina kala fogeeyey buu yidhi, waxaa ina kala diray, faraqa waxaa ina kala soocay oo ina kala madhay oo ina kala fogeeyey alislaa iyo baynii aniga iyo wa baynaki adiga alislaamu, islaamkii. Maxaa dhacay? Faqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxammadin, Muxamed diintiisiina waan raacay. Qaalad waxay tidhi huun: fa diinii diinuka, diintaydu waa diintaada. Qultu waxaan ku idhi: fadhabii, orod oo tag, fatataharii, orod oo soo qubayso, isa soo taahiri, weliba waxaad isku soo taahirisaa min maa'idi sharaa, sanamka shara la yidhaaho, shara la yidhaaho biyaha ka da'aya naftooda ku qubayso. Waxa weeyaan nasiib darridooda sanamkooda waxay dhigeen il biyood, buur weyn bay deganaayeen. Buurta marka waxaa ka soo da'aysay il biyood, meeshii ishiibaa sanamkii laga taagay. Marka biyihii isagaa loo daayey, sanamka isagaa loo daayey. Waxaa la ninkii biyaha cabbi iyo ninkii ku qubaystaba sanamkaa dili oo inkaar baa ku dhici. Marka biyo la'aan baa dishay. Marka Tufayl ibni Camr islaamnimadiisa iyo caqiidadiisu durbo meeshay gaadhay, wuxuu yidhi: bal sanamkaa xunkii inuusan waxba tarayn baan kutusaya, biyihiisa kusoo qubayso, biyihiisa nafteeda kusoo qubayso. Wadusharaa sanamun, sanam weeye oo lidawsin, Daws ay lahayd, xawlahu hareerihiisana maa'un biyo ayaa ahaa, biyahaasoo yahbitu ka soo hoobta oo ka soo dhaadhaca min aljabali, buur, yani il biyo oo buurta ka soo degaya ayaa ku yiilay. Fa qaalad waxay tidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay adiga, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaye, atakhshaa, miyaadan cabsanaynin, miyaadan cabsanaynoo cala asibyati, dhallaankeenna iyo carruurteenna, min dishira, sanamkan dishira ah miyaadan carruurta uga cabsanayno, inay carruurta inuu inaga laayo miyaadan ka cabsanayn inkaartiisa iyo. Fa qultu waxaan ku idhi buu idhi: tabban laki, naahoogto, tabban halaag yaa laka adiga kuu sugnaaday, laki iyo walidishara iyo disharaha sanamka aba. Qulti laki waxaan ku idhi: idhabii tag, wakhtasilii qubayso, hunaaka halkaas, baciidan meel fog, caninnaasi dadka, wa ana daaminun laka, aniga ayaa kuu damaanad qaadaya, anlaa yafcala inuusan samaynin haada alxajaru dhagaxa al asamu ee dhagahale shay-an waxba. Dhagaxaas dhagahala, fiiri durba islaamnimadu meesha ay ka gaadhay iyo xaqiiqadiisa, dhagaxa dhagahale inuusan waxba ku yeeline orodoo soo qubayso. Fadahabad way tagtay, faاkhtasalat way maydhatay, uma jaa'at way timid, facaradtu calayha alislaama, islaamkii baan u soo jeediyey, fa aslamat way islaamtay. Uma dacawtu Dawsan, qabiilkii reer Daws ayaan ugu yeedhay islaamkii, fa abta'uu calaya, way igu raageen, way igu madax adeegeenoo way igu raageen sidii la rabay, islaamkii imaynan soo raacin, ilaa Abaa Hurayra, ninka Abaa Hurayre la yidha maane, radi Allahu tacaala canhuma. Fa kaana wuxuu ahaa asraca annaasi, dadka oo dhan ninka ugu dhaqsaha badan, islaaman xagga islaamka, ninka kolkiiba ninka soo islaamay buu ahaa. Marka aabbihii iyo xaaskiisa iyo ninka ammaanay inta kale ma helin. Waxaa marka lagu yaraha canaantaa Tufayl ibni Camr, dariiqiisa dacwada waxaa ku jiray waxoogaa xanaf ah, dadka uma dhimrinine hilfahan buu u qaadayay, naa ina kala wadi, ilayka canii. Dee nin iska cusub oo waxaa la rabay in loo sharxo oo kan oo marka dariiqu dacwa waxa weeyaan markii dambena nabigu kula dardaarmi doono, waan arki doonaa, wuxuu irfuq bihim, war dadka u naxariiso oo u dhimri yuu odhan doonaa. Gadaal markii dambe uu rasuulku duceeyey ee u dhimriyeyna way soo wada islaami doonaan. Qaala Tufayli wuxuu yidhi: faji'tu waan imid rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, bimakkata, Maka ayaan ugu imid, wa macii Abuu Hurayra, isagoo Abu Hurayra ila socdo. Faqaala liya annabiyu, Nabiga ayaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl? War maxaa kaa dambeeya Tufaylow? Bal dadkii kaa dambeeyey ka warran weeye. Waraa'akada waa sideeda idilba waa kelmad carabiga loo isticmaalo oo bal warran ah, war maxaad war haysaa oo kale weeye. Maa waraa'aka, maxaa gadaashaada ah, bal meeshaad ka timid ka warran weeye. Fa qultu waxaan idhi buu idhi, rasuulka Ilaahayow, waa quluubun baa iga dambayso, qalbiyaal baa iga dambeeya, wadlayaal, quluubtaasoo calayhaa ay dusha ka saaran tahay akinnatun, maxaanku idhaahdaa, daboollo, quluub la daboolay oo wax alla wax gelaya aan la arkin oo islaamkii aan ku kari waayey yaa iga dambeeyaan idhi. Akinnatun, daboollo ay saaran yihiin ayaa iga dambeeyaan idhi, iyo wa kufrun, gaalnimo, shadiidin oo xoog badan, dishara ayaa lagu dhegan yahay. Laqad halaba, waxaa ka qaalib noqday, calaa dawsin, qoladii reer dawseen ka dhashay, alfusuuqu, faasiqnimo, waalcisyaanu, iyo madax adayg oo diintii waan ku kari waayey. Fa qaama, wuu istaagay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu istaagay markaan saa idhi sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wa sallaa, wuu tukaday rasuulku, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu sare u qaaday, ila asamaa'i, xagga cirka. Qaala Abu Hurayra yaa wuxuu yidhi isagoo isna ka sheekaynaya: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay rasuulka, kadaalika, sidaas isagoo oo ducaynaya, khiftu, waan cabsaday, an yadcuu calaa qawmi, inuu tolkay habaaro. Waad og tihiin dacaa calaa waa habaar, dacaa lahuna waa duco, waad og tihiin. An yadcuu calaa qawmi, tolkay inuu habaaro oo fa yahlikuu, ay baaba'aan oo ay tirtirmaan oo ay halaagsamaan ayaan ka baqay. Faqultu waxaan idhi: waa qawmaah, alla tolkayow. Laakiin hase ahaatee alrasuula, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, jacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo: allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, ilaahu reer Daws hanuuni, allow reer Daws hanuuni, allow reer Daws hanuuni. Uma markaa kadib iltafata, wuxuu soo jalleecay, ila Tufayli, Tufayl, wa qaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa qawmika, war tolkaa ku laabo, warfaq bihim, laakiin adeerow u dhimri, u dhimri oo hadalkan xanafta leh iga taga iyo isma naqaani iyo isma sheeganada iyo ka daa, u dhimri oo si qabow ugu sheeg. Wadcuhum, u yeedh, ila alislaami, islaamka ugu yeedh. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi: falam azal, kama soo tegin oo kama zuulin, biardi dawsin, carrigii reer Daws, carrigii reer Dawsun inaan joogo kama zuulin, adcuuhum ila alislaami, weliba anigoo islaamka ugu yeedhaya, xataa haajara, ilaa uu ka hijroodo rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, ila almadiina, Madiine uu uga hijroodo. Wamadad Badrun, dagaalkii weynaa ee Badarna ay ka tagto, wa Uxudun, Uxudna uu ka tago, waalkhandaq, dagaalkii Khandaqna uu ka tago. Waa saddexdii dagaal ee ugu waaweynaa islaamka ay ka tagaan. Faqadimtu, waxaanu imid, cala annabiyi, nabiga ayaanu imid, wa macii 80 beytan, isagoo ay ila socdaan 80 qoys ama 80 raas waxaa tidhaahba oo min dawsin, reer Daws ka mid a, kuwaasoo aslamuu, islaameen, wa xasuna islaamuhum, islaamkoodu uu wanaagsanaaday. 80 qoys oo wada muslim ahoo reer Dawsa ayaan soo raray buu yidhi, oon rasuulka ugu keenay sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiina. Fa sura bina, wuu nagu farxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama. Suu ugu farxayay de rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu mar alle markay soo horjirooto oy magaalada Madiine yimaadiin, sidaasuu ugu farxayay. Ma uusan odhanayn bal ayadan qaxootiga ah saan wax u siinaynaa, xaggee waxba laga siinaya, qaxooti maalin walba imanaya, muusan odhanaynin inuu Ilaahay una wax siinayo, kadibna oo islaamka ay xoogeynayaan oo junuud islaamka ah, jeyshkii islaamiga ahaa oo xoogaysanaya ayuu arkayey. Wa ashama lana, wuxuu saami naga siiyey, maca almuslimiina, muslimiinta ayuu nala wadaajiyey, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar khaniimooyinkii laga helay ayuu wax naga siiyey. Hadda ka horna waan soo aragnay nimankaa reer Dawsiyo asxaabtii ka timid Jacfar ibna Abi Taalib uu geeska Afrika ka keenay, labadaa qolo ayaa ka qayb qaatay khanaa'imu Khaybar, haddii laga reebo asxaabtii dagaalka ka qayb gashay oo ahayd kuwii sulxulxudaybiyana ama ghaswatulxudaybiya ka qayb galay. Waxa oo dhan waxaan ku soo aragnay siiradii, iyada uun ha loo laabto, yaan la iska tuurine, kitaabkii raxiiqa ah ha la muraajaceeyo mar kasta. Fa sura bina, waxaa aad noogu farxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama. Wa ashama lana, wuxuu wax naga siiyey oo saami iyo qayb uu naga siiyey, maca almuslimiina, muslimiinta kale isagoo aanu la jirno, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar ama dalkii magaaladii Khaybar la odhan jiray Haniimooyinkii laga helay waa meesha Yuhuudda deganayde laga saaree. Faqulnaa waxaanu ku nidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ijcalnaa naga dhig maymanataka, gacantaada midig. Marka dagaalka la gelayo ciidanka, marar badanna waan soo sheegnay, ciidanka wuxuu u kala baxaa marka dagaalka la gelinayo almaymana.